Madaxweyne Muuse Biixi fadhigii koowaadeen la kulmo, iyadoon xaafaddaniguma u gudbi kareen xagga Muuse, ayaan u gudoon u tegey. Wallaahi kelmadii koowaadaan ku idhi madaxweyne, waxaan ku idhi doorashadu Somaliland sharafteeda ayna deeqda, qaybsanideedu waxba tari mayso. Waa qof buundadiisii cad ka goostay, qof iscunayoo kale wey. Maanta waynu ognay dhaawacaynu qabno, intay naga maqan baynu ognay. Xukuumadday waajib ku ahayd inay ummadda midayso. Reer Saaxil baynu geynaynaa, deegaankeedii baynu la tegaynaa, musharaxaynu wadnaa baynu u yeeraynaa, halkaasaynu fadhiisanaynaa. Tala ka duwan 30 sannadood oo noloshayda horreeyey, guri aan abtiyaasha ahayn koobiyaa kamaan cabin, guri aan abtiyaasha ahayn koobiyaa kama cabin ilaa inta jaamacad dhiganaya. Marka nin weyn noqday ayaan reer hebel noqday. Reer hebelnimada waxa maysan kordhay. Maanta badbaadada qaranka Somaliland waxay u baahan tahay dariiqa ay ku luntay inay ka baydho. Waxaan si gaara u salaamaya abtiyaashay, ehelkaygii oo madasha waayeel iyo waxgarad badani ka muuqdo. Haddaan cid u salaamayana, waxaan u salaamayaa oday Ibraahim Cabdillah, Ibraahim Dhagaweynaan u salaamaya, oo hadduu qof xirmo Saaxil ka mudan yahay, maanta waa yeel ahaan iyo tacab ahaan baa ninka ugu mudana. Kulankan waxaan u mahadnaqayaa marlabaadka Xildhibaan Xasan Cumar Xasan, Xildhibaan Xasan Ogaal, oo kulankan soo qabanqaabiyey, isaga iyo Cabdalle Abtiga ay soo wada qabanqaabiyeen. Labadana aad baan ugu mahadnaqaya. Kulankani wuxuu iga fur yahay tala badan oo ummadda ka qalloocatay toosinteed. Ummadda talaa ka qalloocatay, Somaliland bay ka qalloocatay. Waxa lumay dadku siduu ehel iyo xigaal iyo xigto u ahaa. Ummadaha dadka waxa isxiga dadka isdhalay ee wada nool ee oodoodu wada taalo. Dadkii hore dad garasho labay ahaayeen. Waxay odhan jireen oodi ab ka dhow. Abkii dhowaa waxaa loo bedelay dhinaca kale, abtirsiin dheer oo nimaanaydaan kulmin ama is-aqoon baa loo bedelay. Taladaasi qallooca maanta inagu jiraa iyo qabyada inagu jirta iyo magaxxumada inagu jirta iyo dubdhaca inagu jirtay keentay. Waxay u baahan tahay toosin. Kulankani ibafur buu yahay, kulankani ibafur buu yahay. Ma aha kulan ay ku dhammaanayso. Waxaynu u baahanay inaynu ballaadhino. Maanta badbaadada qaranka Somaliland waxay u baahan tahay dariiqa ay ku luntay inay ka baydho, dariiq wadajir u baydho, dariiq midnimo u baydho, dariiq walaalnimo u baydho, dariiq deegaannimo u baydho. Qabyaaladda waa la eeday, waxa may tarin. Cid ku guulaysatayna lama arag, cid ku guulaysatana lama arag. Maantana lagu guulaysan maayo, laakiin dadku wuxuu ku guulaysanayaa markuu garashadiisu keento cidday isxigaan u karto. Aniga maanta daadaydu nin weyn baan ahay. 30 sannadood oo noloshayda horreeyey guri aan abtiyaasha ahayn koobiyaa kamaan cabin, guri aan abtiyaasha ahayn koobiyaa kama cabin ilaa inta jaamacad dhiganayay. Ma garanayn qof kale. Marka nin weyn noqday ayaan reer hebel noqday. Reer hebelnimada waxa maysan kordhay. Waxaan idiin sheegayaa maanta talada siyaasadeed aa wadaagtaan un maaha. Somaliland tala badan baa qabyo ka ah, qabyo ka ah. Waxaanaynu u baahanay inaynu toosino. Labaynu u kala qaadi, waa inaynu ballaadhino oo ballaadhino taladeena maanta oo gaarsiino inaynu dadkii kale oo dhan kusoo duno oo Somaliland oo dhan aynu gaarsiino. Innagana waxa inoo gaarka ah ee inaga dhexeeya intaynan ku koobi mayno. Reer Saaxil baynu geynaynaa, deegaankeedii baynu la tegaynaa, musharaxaynu wadnaa baynu u yeeraynaa, halkaasaynu fadhiisanaynaa. Tala ka duwan waddadaynu maanta saaranay ka doonaynaa. Waxaynu u baahannahay nabad baa ina deeqda, Somaliland sharafteeda ina deeqda, wanaaggeeda ina deeqa, guusheeda ina deeqda. Burburkeedu waxba tari maayo, qaybsanideedu waxba tari mayso. Waa qof buundadiisii cad ka goostay, qof iscunayoo kale wey. Maanta waynu ognay dhaawacaynu qabno, intay naga maqan baynu ognay, inteena kalena waa ognahay guuxay dhalisay. Xukuumadday waajib ku ahayd inay ummadda midayso. Madaxweyne Muuse Biixi fadhigii koowaadeen la kulmo, iyadoon xaafaddaniguma u gudbi kareen xagga Muuse, ayaan u gudoon u tegey. Wallaahi kelmadii koowaadaan ku idhi Madaxweyne, waxaan ku yidhi doorashadu qaybsanaan bulshay ka tagtay, bulshadii midee, bulshadii midee. Waxaa maanta hubaala inay mar labaad soo gaadhay doorashadii kale 7 sano ka bacdi. Bulshadii waa la midayn. Bulshada innagaa midayn karayna, bulshada innagaa midayn karayna. Reer Saaxil bay ka bilaabmi kartaa. Reeraha aynu ka soo jeedno haddaynu ku fidinno Somaliland, aynu nabad iyo wanaag iyo kalgacal ka abuurno, Somaliland way nabadgelaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.